مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii
حياتي مع الله حياتي مع الله أجمل، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha. Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu imtixaanay, imtixaankana uu ku guulaysan waayey, waxaa la yidhi waxay tahay dhulka ayaa loo soo dejiyey. Kadibna waxaa lagu yidhi waxay tahay faqulna hbituu minha jamiica faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Oo laga wado ka dega ayaa la yidhi jannada. Hadduu idin yimaado, yani waxaa idin soo diraynaa waxay tahay kutubo ayaa idin soo diraynaa oo manhaj ayaa idin soo diraynaa. Qofkii raaco kutubtaas iyo manhajkaas iyo waxaas annaga aa idin soo dirayno, dhib iyo dhibaato, murug iyo welwel, cabsi iyo waxaas oo dhan korkiisa ma ahaanin. Qofkii raaca Qur'aanka, nolosha adduunka ayaa u iftiimaysa, u noqonaysa qurux inta aanan la gaarin aakhiro. Wax walba adduunkan qofka markuu soo gato waxay wadataa waxay tahay waqad yar u sharaxaya sida loo isticmaali lahaa.
Si fiican.
Markuu Ilaah subxaanahu watacala anaga uuna abuurayna, Qur'aan ayuu noo soo diray si noloshayna ay u qurxiso, si aan adduunka jannada, macaanka jannada ay leedahay aan u dhadhamina inta aanan aadin aakhiro, jannada dhabta ah inta aanan aadin ka hor. Bishan Ramadaanka aan ku sugannahayna waa bisha la soo dejiyey Qur'aanka. Ilaahay uu leeyahay caza wajal: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanka sidee ayaa ugu noolaanaa bishan iyo maalmaha kale oo dhan? Qur'aanka macaan sidee ah bay leedahay, ajar sidee ah bay leedahay in la aqriyo, lagu camal falo, la xifdiyo, dadkana la baro iyo wixii la mid ah oo dhan. Maanta ayaa insha Allahu tacala arrintaas ugu hadli doonaa. Soo dhowaada.
Jazaaka Allah, maasha Allah.
Waa maxay Qur'aan?
Abubakar, yani Qur'aan waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, islamarkaana u soo dhiibay Jibriil calayhi assalaam, lagu soo dejiyey nebiga sharafta iyo kheerka badan sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli
Xaraf kastana la aqriyana waxaa lagu helayaa waxay tahay ajar.
Alxamdu al alif
Maanta si kastoo aad u hadashid, yani haddii wanaagta wanaag baa lagu abaalmarinaya, laakiin Qur'aanka maadaama kalaamullah, hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay tahay, xaraf kasto sinaasam uu leeyahay ha aad ku dhawaaqdid oo aad isku daydid, ajar baa lagu qoraya.
Allahuma salli
Haddii aad tahayna qof yani aan aqoonin Qur'aanka laakiin sii raba inuu sii barta ama sii aqriyo, waladii yatatactacu, kan jabsanaya, wuxuu la ag joogaa waxay tahay yani laba ajar ayuu leeyahay. Malaa'igtana kan yaqaanan malaa'igta ayaa garbihiisa u fidinaysa. Yani ajarka waa lagu sii lablaabaya. Kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bal huwa qur'aanu majiid, waa qur'aan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu sharfay. Bil waxaa la soo dejiyey Ramadaan, waxay naqatay bilaha ugu fadli badan. Majiid, way sharaf badan tahay, way qiimo badan tahay. Saaxiibkeeda sharaf iyo qiimo ayay u yeelaysaa. Qabriga yani waxaa la gelinayaa marka koowaad, sidaasan uu sameeyey dagaaladii iyo wixii la mid ahba, kan saaxibulqur'aan ah. Imaamnimada waxaa la horumarinaya waxay tahay kan saaxibulqur'aan ah. Hadduu kusoo doonto laba qofood, adigaad og tahay diintooda, akhlaaqdooda inay fiican tahay, laakiin waxa ku kala maxaa Miisaan aadan aqoonin, kan qur'aanka badan, aqrinta badan, kaas raac, kaas ayaa ah waddadii iyo sharafta.
Miisaantid.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء صلاة.
Qur'aanka walaalayaal, Qur'aanka yani sida uu inoo sheegay Cumar, yacni qofka mar walba uu aqrinayo ajar iyo xasanad ayuu ku helaya, hadduu xifdiyo kasii daranba. Bishan Ramadaan walaalayaal aan ku sugannahay maalmaha kaleba, isku day yaysan ku soo marin maalin adigoo aanan aqrin erey ka mid ah Qur'aanka.
Sababtoo ah waa manhajka, waa buugga keliya. Marna janna ayaad la noolaanaysaa, marna yacni naar waad ka sii baqaysaa, marna qisooyinka umadihii lasoo dhaafayay, marna naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala, marna wuxuu ku tusayaa waxay tahay qaabka u noolaan lahayd, marna xumaanta ka fogow ayaa lagu leeyahay, marna arrintan samey, marna Allah ayaad baranaysaa, marna nebiyada ayaad baranaysaa.
Marna adduunkan iyo noloshan ayuu ku barayaa. Subxaan
Maxaa ka qurux badan, walaalayaal?
Waaba Yani haddaad kala furtidba waxaad dareemaysaa naxariis. Ina lilaahi ahlayn, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaatay laba qof, laba ehel baa u sugnaatay oo maalinta qiyaama xitaa ka duwan, oo yay yihiin ahlulqur'aana kowka ah. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Abubakar, ma og tahay qur'aanku Ilahay nabi sal waxaa la amray waa an atluwa alqur'aana, inaan aqriyo qur'aanka. Waa amar.
Sax.
Dabcan qur'aanka aqritaankeeda keliya ma ahana in loo fiifiirsado macaanideeda, in yani qofka uu barto macaanideeda, in uu qofka yani sidoo kale uu ka raadiyo meesha yani markuu dhibaato iyo dhib ay qabsato meel uu u cararo, uu u fadhiisto, uu ka raadiyo farxadiisa, meel marka uu dareemo dhibaato ama ciriiri nooleed uu ka aqriyo badbaadadiisa iyo uu Ilaahi subxaana wa tacaala ku barto. Maxaa ka wanaagsan adoo akhrinayso aayadaha qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala kula hadlaya, adiga Ilaah kula hadlaya, anigu buu ila hadlaya. Waxaad dareemaysaa aayadaha qur'aanka dhan waxay nabiga bay kusoo degtay sala Allahu calayhi wasalam, waa sax, laakiin aayadaha waxay la hadlaysaa, waxay tahay la hadlaya Allah subxaana wa taala, annaga buuna la hadlaya, qof kasta buu la hadlayaa. Marka lagu leeyahay qul huwa Allahu axad, waxaad qiraysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigan ku abuuray adiga, khalqigan abuuray kelinimadiisa, cibaadada asiga keligiis ayaad u akhrinaysaa, cibaadada keligiis ayaa u sugaysaa. Maxaa ka farxad badan inaad hadalka Ilahi subxaana sharaf ah Ilaah kuu aqris? Waaba sharaf, aqriskiis ayaa sharaf ah intaan laga hadlin ajarka iyo rifcada iyo darajada uu ku geelaya.
Bishaaran u sida walaalaha idaabanaya, bishaaradaasoo ah hadda adigoo idaabanaya ma rabta ajarka qur'aanka dhan inaa heshid? Haa, sax.
Allah, haye, maxay tahay? Bal inoo tilmaam bal.
Dhammaanteen waa rabnaa, soomaan. Nabi sal slam wuxuu tilmaamay waxay tahay qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Allahumma salli wasallim calayhi. Haye.
Saddex mar hadda haddaad aqisid, saddex mar oo keliya haddaad aqisid, ajarka qur'aanka oo dhan ayaad helaysaa.
Allah.
Waqtiga firaaqa haddaad heshid, keligaaga haddaad tahay, saddex mar aqri, way isku dhamaatay.
Yani way kaa filan tahay Maalintaadi qur'aanka ajarkiisa.
Qur'aanka helaysaa.
Yani qur'aanka aslan, walaalayaal, ma la mid ahan ganacsi kastoo qof uu sheegto, lannahu waa yani tijaara maca Allah wa Ilaah subxana wa tacaala ayaad waxaad la gelaysaa.
May.
Yani xitaa anoo ka hadlin yani wanaaga qur'aanka uu leeyahay, yani waxyaalaha ugu wanaagsan aladiina aatay yani yatluunahu xaqa aatinahum kitaab Yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih.
tilaawatihi.
Kuwaas ayaa iimaanka dhabta ah ayaa maxaa la dhihi jira wanaaggaas la imaanaya.
Si fiican aan ku dadaalna marka, walaalayaal, gurigeena in suuratulbaqara aan ku shidno, guryaha aan ku shidno insha Allahu tacaala, caruurta aan barano, anaga aan aqrino mar walba, yacni tafsiirka aan barano, macnaha aayadooyinka wax laga wado aan macmacaansano, iyo dhammaan waxay qurxinaysaa waxay tahay wallaahi nolosheena, sababtoo ah waxaad ka mid noqonaysaa waxay tahay waa ehelka Ilaahi subxaana wa taala, dadka khaaska u ah, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala doortay ayaad ka mid noqonaysaa.
Allahumma jacalna, Allahumma jacalna, Allahumma jacalna. Ma og tahay mid kale aan kugu daro?
Haye.
Ina min ijlaali illaah, weynaynta Ilaahay la weyneynayo, yani Ilaahayna weynaysid, subxaana Allah, alxamdu, ajar lagu siinayo. Waxaa ka mid ah sidoo kale inaa weynaysid qofka qur'aanka saaxiibkiisa ah.
Yani yaqaano oo ahlu qur'aanka ah.
Yaqaana Bartay ahlu qur'aanka, yani ajar ku helaysaa hadaa weynaysid. Macnaheeda maxay tahay? Ani maka hadla qur'aanka weyneynteeda maka hadlayo, bal qofka xifdisan oo keliya weyneynta la weyne ajar lagu helaa, iska dhaaf akhriskeeda Xifdinteeda.
iyo xifdinteeda. Maalinta qiyaamada way ku shafeeca qaadaysaaba.
Macaanida aad baratid Iyo maalinta qiyaama. Iyo ma og tahay saaxiibka keliya, saaxiib kasta wuu kaa ordaya adduunkan intuu joogo, laakiin saaxiibka keliya kula joogo marka qabriga ku jirtid, maalinta qiyaamo, xilli ummaddan ay wareersan yihiin, ku badbaadinayo waa qur'aanka. Albaqara ayaa imaanaya, Alcimraan baa kusoo xigsamaysa, waxay leedahay waxay u doodayaan, ay u shafeeca qaadayaan saaxiibkeeda.
Dadka aqrin jiray.
Saaxiibkooda yaa waay? Qofka la saaxiibay, ka dhigtay yani saaxiibka markuu dhibaato, welwel, cabsi u dareemo ama wanaag iyo khayr iyo farxad iyo maalintiisa dhan uu ka dhigtay mid uu aqriyo ama uu dhegeysto ugu yaraan.
Tijaabi insha Allahu tacaala. Mar walba nolosha ciriiri kugu noqoto, mugdi yar iyo xanuun badan iyo xanuun yar markaad dareetid, kala fur qur'aanka. Wallaahi markaas ayaad kala furaysaa yacni albaab walba khayr iyo wanaag ah. Waxaan ku qorxin nolosheena akhrinta iyo tusaale inaan ka dhigano qur'aanka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada quruxda baa daawanaysan. La socda qaybta xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبات.